Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo waqti walbo ay idin tahayba. Maxaa kasoo kordhay kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyey? Football newska: Real Madrid oo xalay adkaatay, kadibna iska ilaalisay in Barcelona El Clasico toddobaadka soo socda ay saf ugalaan. Vinicius Junior oo dhabarka ku qaatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vini oo ka hadlay xaaladda hadda taagan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Neymar Junior oo ceeboobay kadib markii uu garaacay cunug yar oo xitaa uu dhali kara isaga, kadib waa ciyaartooy ka mid ah kooxda kubadda cagta Santos. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barca oo fursad weyn u haysata inay ku hordabaaldegto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Kylian Mbappe oo lagala yaaban yahay xerada tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo wax uu ka sameynaya baraha bulshada xilli adag ee kooxda kubadda cagta Real Madrid xaalad ku adag tahay. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta marka hore dhigto, subscribe-ka noo dhaafto, gambaleelka furato, asxaabtaada la wadaagto oo halkan asxaabta yacni si joogtada ah ugu xiran aad ka mid noqoto. Haddii aad nala joogtin, waa ku mahadsantahay walaalkeygiiyo ama walaasheediyey. Yacni haddii aad nala joogtiin, wax waa garabkiina mar walba waa rabnaayo, like-ta yacni dhac nagu siiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddaba haddii aan gudagalno kooxda kubadda cagta Real Madrid oo xalay badisay. Real Madrid xalay waa wacdareysay. Waxaa la filinaya Real inay bareejo gasho ama laga badiyo, kadib si horyaalka Real Madrid loogu qaado. Oo Barcelona haddii xalay bareejo ay gali lahayd Real ama laga badin lahaa, Barcelona sidaas ayay horyaalku qaadi lahayd oo champions ayay noqon lahayd. Laakiin maysan dhicino. Ciyaaryahanka waqtiyada adag ayaa imaaday xalay, waana Vinicius Junior, ciyaartooyga dhabka ah ayaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid mar walba xabadka u garaacda. Yacni taageerayaasha way aaminsan midaas, falanqayaashana hadda ayay yacni aaminayaan. Waxaa lagu leeyahay xilli kastoo adag ama waqti kastoo adag oo kooxda xaalad adag ku jirto Real Madrid, ciyaaryahanka xabadka u garaacda waa Vinicius Junior, inkastoo taageerayaasha badanaa ay Vinicius ka xigsadaan Mbappe lagu leeyahay.
Yacni taageerayaasha gudaha Santiago Bernabeu soo xaadira oo ciyaarta 90-ka daqiiqo caadi u daawado, tiketada soo jirta, Vinicius Junior waxay aada ugu doorbidaan lagu leeyahay Kylian Mbappe. Haddana ciyaaryahanka waqtiyada adag kooxda kubadda cagta Real Madrid bixiya waa Vinicius Junior lagu leeyahay. Xalay marka Real Madrid waxay ahayd haween kale oo ay ku adag tahay xaaladda, oo ay tahay ciyaartooy u kaca kadibna bixiya. Runtii haddii aysan dhici lahayn midaasna, Barcelona waxay u dabaaldegi lahayd ayadoon la gaarin El Clasico horyaalka La Liga. El Clasicana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku khasbanaan lahayd in gebi ahaanba Barcelona ay saf u gasho oo ay u sacbiyaan, kadibna ay dhahaan waa u qalanteen horyaalka oo yacni waa dadaasheen oo waana guuleysateen, yacni ayay yacni dhihi lahaayeen kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona. Laakiin taasi waxaa diiday Vinicius Junior xilli oo laba gool ka dhaliyey yacni kooxda kubadda cagta Espanyol, kadibna uu garaacay gebigeedaba. Kadib waxaa lagu leeyahay marka garaacista Real Madrid ee garaacday Espanyol ayaa ka dhigaysa in Barcelona ay chance weyn u haysato ku guuleysiga horyaalka La Liga kulanka toddobaadka soo socda ee El Clasico. Runtii waa kulan aad iyo aad u weyn waaye. Haddaba waxaa ogaataa El Clasico wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah El Clasicyada ugu adag ee la ciyaaro oo dhif iyo naadirka ah. Maxaa yeelay haddii Real Madrid la garaaco, Barcelona ayaa dabaaldegayso. Haddii bareejo la galo, Barcelona ayaa dabaaldegayso. Madrid waxay ku khasbanaan doontaa keliya inay badiso oo Barcelona ay garaacdo, si gebi ahaanba aan loogu kor dabaaldegin, kadibna horyaalka loogu dulqaadin oo hadhow la dhihin yacni aniga adaha horyaal ku tartamayna, adigaan kaa qaaday horyaalka. Runtii waxay noqon doontaa mid xanuun badana lagu leeyahay. Marka waa El Clasico dhif iyo naadir ah, weliba Real Madrid tan oo kale in ay ku dhacdo, yacni ayadoo yacni markaa kulan ciyaareysa horyaal kooxda kasoo horjeeda la siiyaa, waxaa kasoo wareegataa lagu leeyahay 94 sano. Hadda waa 94 sano ayaa kasoo wareegatay. Waa goormee? Waa 1977-dii, xilli Real Madrid ay joogtay Santiago Bernabeu. Weliba Real Madrid koox away ah oo ayada martu ah oo gurigeeda joogta in ay horyaalka u dabaaldegto, yacni Real Madrid 94 sana kasoo wareegatay. 1997-dii ayayna aheedaa lagu leeyahay. Runtii haddii mar kale ay Barcelona yacni kula hor dabaaldegto Camp Nou, Real Madrid 94 sano kadib ayaa waxay la kulmi doontaa in yacni koob loogu horqaado kooxda yani horyaalka la ciyaareysana oo la tartamaysana, yani horteed lagu caleemo saaro. Taasna runtii waxaa lagu leeyahay waa mid aad iyo aad u adag tahay inay qaataan ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Vinicius Junior oo ka hadlaya ciyaartii xalay iyo ciyaarta El Clasico, Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay mar walbo waxaanu nahay Real Madrid, haddii aan daacad ahaano waa guuleysan karnaa, haddii aan si wadajira u ciyaarno waa guuleysan karnaa, haddii aan u dagaalano kooxda waa guuleysan karnaa. Laakiin qof kasta uma muuqdo midaas, sababtoo ah dhammaanteen waxaanu nahay ciyaartooy halkaa mishaar ka qaato ku leeyahay, haddana sidii loo baahnaa kooxda uma caawino. Runtii waa wax aad iyo aad u adag ayuu kuleeyahay midaani, maxaa yeelay Real Madrid uma qalanto sanadkii labaad bilaa koob inay baxdo kuleeyahay. Waa koox cajiib ah oo taariikh ah. Runtii Real Madrid.
Waa nolosheedu kuleeyahay. Real Madridna runtii waa qayb kamid uu kuleeyahay. Weliba yacni qoyskayga aad ayaan u jeclahay kooxdan, dhibaatooyinka waa ka ilaaliyaa, sidoo kalena waa ka ilaalin doonaa. Runtii guusha caawa gaarnay wax badan ayay isbedelaysaa. Clasico kulanka soo socda waxaan rajeynaynaa in wax walba aan sameyno si aan halkaas u tagno, kadibna aan ugu soo guuleysano. Runtii kooxda waxay u baahan tahay haliyeeyo dhiiga iyo dhuuxa shuba, ayuu kuleeyahay ninka Vinicius Junior ah. Waxaan u baahannahay inaan adkaano El Clasico. Waxaan rabnaa inaan garaacno Barcelona. Waxaan rabnaa sharafta kooxdan inaan soo celino. Kooxdan marna uma ogolaanayno in ay hoos u dhacdo ilaa iyo dhibic yar oo dhiiga ay ugu jirto, ayuu kuleeyahay Vinicius Junior. Arvini muxuu dhiiga yahay yaa Vinicius Junior? Ka waran hadalkan. Waxaa aad iyo aad loogu yaaban yahay ninkii Kylian Mbappe ah xerada Valdebebas ee xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba Mbappe ayaa fasaxday kooxda kubadda cagta Real Madrid si uu ciyaaryahanka nasiino usoo qaato, maadaama uu dhaawac soo gaaray. Laakiin Real Madrid xerada tababarka marna lagama filanayn Mbappe inuu Talyaani aadi doono, kadibna uu saaxiibtiisa intuu kaxaysto dooman yacni oo kiraysan doono, kadibna yacni isheeg oo romantic soo jeli doono. Xilli waxaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid ay xaaladda ku adag tahay, waa xilliga dhimashada kooxda. Kooxda la tartamaysa ayaa qarka waxay u saaran tahay in ay dabaaldegto ka hor kulankoodii lagu leeyahay. Haddana kooxda wax walbo ayay sameynaysaa si ay ugu hortagto in ay sabsharafeed u galaan kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona. Haddaba sidaa ay tahay, Vinicius iyo ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid halka ay yacni iska saarayaan muhiimad in ay Barcelona yani hortooda koob ku qaadin, ayuu Mbappena Talyaaniga ku raaxaysanaya lagu leeyahay. Marka waa dhibaatada ugu weyn yacni hadda ay ka taagan tahay xerada Valdebebeska kooxda kubadda cagta Real Madrid tababarkeeda lagu qaato. Weliba dhibaatada ugu weyn yacni hadda waxaa keenay Kylian Mbappe kadib markii uu sawiro soo galay isaga iyo saaxiibtiisa oo doon saaran, weliba xeebaha Talyaaniga ku raaxaysanayo, waqtina ku qaadanayo. Waxaa lagu leeyahay habdhaqanka Kylian Mbappe maalmihii ugu dambeeyey yacni ma ahayn mid qanciya xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mbappe yacni nin tashtin waa u egyahay, nin meel u socdana waa u egyahay, ninkaan nin Real Madrid dhaafi doonan waa u egyahay. Ninkii Neymar Junior ahaa waa ceeboobay saacadii ugu dambeeyey. Neymar Junior iyo Robinho, wiilka yar oo dhalay, ayaa dagaal adag dhexmaray xarunta tababarka ee kooxda Santos. Waxaa lagu leeyahay ninka Robinho dhalay, cunugan yar waa daa'ir cajiib ah mugta oo xirfad badan, waa aabihii oo aan biyo ismaran waay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Neymar ayuu intuu xarunta tababarka ku qabtay kadibna u gooyey Neymar. Neymar waa loo gembiyey, waa lagu shitay Neymar. Intuu xanaaqay ayuu Neymar cunuga ka daba tagay, kadibna waa haraantiyey. Markuu haraantiyey cunugii yaraa inta soo kacay ayuu Neymar dhahay, "War maxaa i haraantinay?" Wuu kala tuuray. Haddana mar kale Neymar cunugii dharbaaxo uu shubay oo wuu dharbaaxay. Waa warka yani looga hadal heynta badan yahay Brazil saaka waay. Neymar waxaa laleeyahay intaasoo qofooda u gooyaa oo ku dhidhiilaa, yani oo ku baashaalaa, yani oo uga gembiyaa, haddana lama haraantiyo, lama dharbaaxo. Muxuu cunugaa yar ugu dulqaada waayaa lahay. Markaasaa baraha bulshada Brazil oo dhan Neymar saas loogu jafaya saakin. Ninkii odayga ah waa ceeboobay, maradaa ka dhacday. Saaxiibkii Robinho wiilkiisoo garaacay, wiiluu dhali karo oo adeer u yahay ayuu gacan u qaadaya lagu leeyahay. Yaa maxaa iigu gambiney oo cunug u dharbaaxi? Ka waran ar Neymara meeshuu madax u silaaxi lahaa, dhihi lahaa bedelkaygaa tahay, war igu day aniga oo sasaban lahaa, cunugii oo dharbaaxay. Hadda ceebtii adduunka ugu weyneed ayuu dhex fadhiyaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qarka u saaran inay qaado horyaalka La Liga. Haddaba markaa sidaa ku leeyahay, Barcelona da'yarteedii La Masia xilli ciyaareedkan waxay sameeyeen runtii wax cajiib ah oo ay adag tahay koox inay sameyso. Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona yacni 8 jiradeedii La Masia waxay qaadeen horyaalka La Liga, 9 jiradeedii La Masia waxay qaadeen horyaalka La Liga, 12 jiradeedii La Masia waxay qaadeen horyaalka La Liga, 15 jiradeedii La Masia waxay qaadeen horyaalka La Liga, 16 jiradeedii La Masiana waxay qaadeen horyaalka La Liga, halka kooxda weynna ay qarka u saaran tahay inay qaadaan horyaalka La Liga. Neo Barcelona kooxdan la dhaho awood cad oo aanan biyo la marin ayay ku haysataa horyaalka La Liga. Ka waran.